Wixii halkaa nabadgelyo ka darro ka yimaada waxaa mas-uuliyaddeeda qaadi doona xukuumadda. Annaga dadkaygoo amni bay ku imanayaan, amnina way kaga dareerayaan biidnillaah. Waxaan rajaynayaa mas-uuliyadda ciday saarnaan doonto halkaa wixii ka yimaada.
Maadaama wixii khalkhal naga gelinaya xafladeenna, waxaan rajaynayaa inaa ilgooniya ku lahaataan, idinkuna si nabadgelyaha hoolka aad ku timaadaan insha Allahu tacaala, si nabadgelyahana aad kaga bixi doontaan.
Waxaan leeyahay laamaha amniga qaabilsan ayaga ayaa u xil saaran halkaa amnigeeda iyo wixii ka yimaada. Saas anigu insha Allahu raxmaan ku rajo weynahay inay
Guddida qabanqaabada munaasabad lagu taageerayo qaar ka mida madax dhaqameedka mid ka mida beelaha dega deegaanada Somaliland oo warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa ayaa si rasmiya u shaaciyey in munaasabadaasi ay dhici doonto maalinta berriya, islamarkaasina ay ka dhici doonto Hotel Mansoor. Guddida ayaa fariin u diray dhammaanba ka soo qaybgalayaasha munaasabadaasi oo ay ugu baaqay inay ilaaliyaan xasiloonida nidaamka iyo kala dambeynta. Geestooda waxay fariin u direen xukuumadda Somaliland oo ay tilmaameen inay si gaara isha ugu hayso xaaladaha amni ee intay munaasabadaasi socoto.
Ujeedka kulankeyga maanta wuxuu daaray inaanu shaacino, aanu iclaamino maantoo Sabti ah, taariikhduna ay tahay 26-kii bisha, shirweynaha sorry, xafladda maamuuska taageeridda Suldaan Mawlid Cali Ibraahim Sabayste iyo salaadiinta Subeer Awal. Xafladdaas oo ka qabsoomi doonta Hotel Mansoor maalinka beri ah, 27-ka bisha, 8-da subaxnimo haddii Ilaahay idhaahdo. Waxaan doonayaa inaan halkan hal fariina iyagana uga diro, maadaama aan ku hadlayo maamulkii qabanqaabada xafladda, dhammaan dhallinyarada rag iyo dumarba kasoo qeybgeli doona, walow ay diyaarsan yihiin tiimkii brotocoolka iyo kaar qaybinta iyo diyaargarowga. Waxaan doonayaa anoo ku hadlaya afkoogii guddida inaa ilaalisaan nidaamka amniga iyo kala dambeynta beritoole haddii Ilaahay yidhaahdo, maadaama wixii khalkhal naga gelinaya xafladeenna, waxaan rajaynayaa inaa ilgooniya ku lahaataan, idinkuna si nabadgelyaha hoolka aad ku timaadaan insha Allahu tacaala, si nabadgelyahana aad kaga bixi doontaan. Wixii hadal ee tafaalisan waxaan uga bixi doonaa intaa dheeraada.
Xafladda xafidahullah, Ilaahay hanoo wada xafido salaadiintayada Mawlid Sabayste iyo salaadiinta Subeer Awal ayaan horta halkan u taaganahay, ka dhici doonta beritole insha Allah, sida uu sheegay Xamse, Mansoor Hotel. Keliya anu waxaan ka hadli doonaa nabadgelyada shacbigayga reer Somaliland, gaar ahaan cidda ay qusayso xafladdu. Waxaan rajaynayaa sharaf iyo karaamo inay ku yimaadaan, amnigoodana ilaashadaan, nabadgelyana ay ku yimaadaan beritole biidni illaah, oo ay tahay maalintaas maalin Axada, 27-ka bisha Abriil. Ilahayna waxaan ka rajaynayaa guul inay nagu dhammaan doonto. Keliya waxaan leeyahay wixii halkaa nabadgelyo ka darro ka yimaada waxaa mas-uuliyaddeeda qaadi doona xukuumadda. Annaga dadkaygoo amni bay ku imanayaan, amnina way kaga dareerayaan biidnillaah. Waxaan rajaynayaa mas-uuliyadda ciday saarnaan doonto halkaa wixii ka yimaada rabshada ka dhacda. Laakiin anigu alxamdulilah rabbi alcaalamiin, dadkayga waxaan faraynaa si sharaf iyo karaamo iyo qurux ku jirto inaad goobta u timaadaan ugana dareertaan. Xafladuna saasay biidni illaahi albaari qurux ku yeelan doontaa. Waxaana rajaynayaa Ilaahay subxaana watacaala aan ka rajaynayaa inuu noo fududeeyo sida ugu quruxda badanna ay noogu dhacdo, dadkaygana meel kastay joogaan ay ku baraarugaan waqtigay tahay waa 8-da subaxnimo iyo Mansoor Hotel. Waxaana leeyahay laamaha amniga qaabilsan ayaga ayaa u xil saaran halkaa amnigeeda iyo wixii ka yimaada. Saas anigu insha Allahu raxmaan ku rajo weynahay inay waqtiga dhammaan inta ay khusayso xafladda quruxda badan leh waqtiga ay noo ilaaliyaan, si sharafle ay ugu soo galaan, ay ilaashadaan ammaankooda iyo xafladooda say u dhacayso si habsamiyo oo qurux badanna ay ugu dhacdo biidni illaah. Waxaan leeyahay wabilaahi towfiiq.